Meeshii ma yaal demand, baahiba ma taal. Dekeddii maxaa ka soo degaya? Maxaa dekeddii aad ka dhoofinaysaa? Muxuu ahaa, waxaynu aragnaa dekedda Berbera oo ah dekedda ugu weyn waddanka la isticmaalo, inay Etoobiya ay isticmaasho wax ka yar ama 5% oo xitaa sidii la doonayey dekedda Berbera loo iibgeyn. Marka haddii laga dhiso kusoo xidhato deked yar, waa reasonable. Hadda waddankan Maraykanka aynu joogno waa 50 state. 50 statekaasi marka la eego suuqa marketka ee stockga, laba magaalo unbuu ka dhisan yahay, waa New York iyo Chicago. Laakiin Maraykan hadduu yidhaahdo state walba waxaan doonaynaa stock marketka in laga furo magaalo walba Maraykan ku taal, dee suurtagal ma aha, ma suurtagelayso. Waayo meeshii waxaan jirin baahi baan jirin. Wixiina marketing marka la samaynayo waxaa lagu jidgooyaa baahida, yaa lagu jidgooyaa. Marka Somaliland waa waddan qani ah, laakiin waxaanu helin dadkii habayn lahaa dhaqaalaheeda ee maamulkeeda hagaajin lahaa, dowladdii dhaqaalahan kicin lahayd ee dadkan shaqo abuur u samayn lahayd weli lama hayo. Marka heer maxaa la gaadhay? Heer waxaa la gaadhay waxaana eeg dhibaatana way keenaysaa in dowladdii loo arko meel lagu noolaado. Waa waxaan hadda dhibaatadan hadda Soomaalida haysata weeyaan. Oo mataqaanaa markaad eegtid Siyaad Barre xukunkiisii, ee reerka Daarood la yidhaah, waa tan la yidhaha Daarood waa dowlad ku nool. Dhibaatadii Daaroodka ay ka soo qaadeen dowladdii Siyaad Barre, qolooyinkii Maraykan yimid dee waxaa weeyaan waxay barteen un dowlad. Waa tan Maraykanka hadda la dhici jiray oo mataqaanaa borogaraamyo Minnesota la dhacayo oo dowladdii dhibaatadii ilaa maanta way haysataa. Waxaynu aragnaa Minnesota carruur yaryar, dhallinyaradii inay jeelasha ka buuxaan. Waxaynu aragnaa wiigana u dambeeyey iskuulladii graduationkii, dhallinyaradii Soomaalida oo meeshii graduationka rasaas ku furiso. Waxaa awalama lahaan jira. Waxaa maxaa laga keenay? Waxaa laga keenay qoyskii baa wuxuu ku dhacay burbur. Waxaa la bartay carruurta in lagu koriyo xaaraan. Carruurta marka xaaraanta lagu koriyana dhibkaasay leedahay oo 15 sano, 20 sano dambe yay kugu soo bixaysaa. Marka Somaliland waxaa loo baahan yahay in private sectorka la weyneeyo oo dadku ay u shaqo tagaan kambaniyada, inay u shaqo tagaan oo la yareeyaba dowladdan laga dhigtay resourceka ee dowladdan mashaariicda laga doonanayo ee dowladdii wax lagu noolaaday laga dhigo. Waa in la yareeyaa. Sidee lagu noolaan karaa? Waa in la doonaa hoggaan, dadkana waa in la wacyigeliyaa, xaqiiqda loo sheegaa. Ma aragtay, markaad u doodisaan mataqaanaa gobolladiinna, waa inaad tidhaahdaan Tog Dheer oo kale hadda resource bay leedahay. Sidee Tog Dheer resourcekeeda loo soo saari karaa? Sidee Tog Dheer aynu u samayn karnaa shaqa abuur? Sidee Tog Dheer jaaliyadda dibadda wax weyn bay samayn karaan ee reer Tog Dheera? Yani tusaale ahaanun baan soo qaatay Maroodi Jeex oo kale, iyaguna waa inay sidaa u fikiraan. Sanaag ama Awdal waa inay sidaa u fikiraan. Caabi oo kale arrin fiican buu maanta sheegayey oo wuxuu yidhi horeyna waa loo sameeyey wakhtigii xukuumaddii, muxuu ahaa, Allah yarxame, Siilaanyo. Waa tii nimanka Maleeshiyaanka la keenay ee investorska, laakiin lama dabagelin, follow up laguma samayn warshad hilibka ah. Yacni arrinku Caabi ka hadlaya waxaa weeyaan the whole year warshadaasi, labadaa warshadood incomekana waxbay ka beddelayaan. Waxaa wax halkan waynu ka hadalnaa, waxaa wax badan ka beddelayo ceelasha batroolka oo haddii lagu dhaqaaqo oo ay tahay inay ka hadlaan reer Togdheer. Haddaad doonaysaan inaad gobolka uu dakhli badan soo galo si degdega, waa inaad u doodaan oo dowladda aad cadaadis ku saartaan, muxuu ahaa, in Togdheer laga dhigo center of energy-ga oo ceelasha batroolka ee Saraar, Togdheer, Oodweyne, Daadmadheedh, ceelashaasi sidii loo qodi lahaa, Somaliland oo dhan sidii loo qodi lahaa. Markaa aad ku tartantaan, dadkana la wacyigeliyo, waayo iyaga qudhooda reer Saraar waa inaynan u arkin haddii xafiisyada Burco laga furo kambaniyada batroolka, waa inaynan u arkin in resourceki Burco loo badinayo kale waana inaynu u arkin oo dadka la wacyigeliyaa ama Daadmareer aynan u arkin. Marka dowla waxaasoo dhan waxaa la doonayaa inaad u hadashaan sidee dhaqaalaha gobolkan uu leeyahay. Hadda gobolka ugu taajirsan Somaliland, fikraddayda anigu, waa Sanaag. Sanaag oo kale ma arka cid u hadlayso. Sanaag wuxuu leeyahay resourceka ugu badan buu leeyahay Somaliland. Haddii laga soo saaro mataqaanaa macdinta oo kale, wuxuu noqonayaa mataqaanaa gobolka ugu taajirsan. Laakiin ma arka cid u doodayso oo odhanayo Sanaag. Always waxaan arkaa un mataqaanaa ta kale. Reer Somaliland waa inay iska daayaan bari iyo galbeed iyo waa inay iska daayaan oo mataqaanaa waa inay u hadlaan gobolka iyaga sidee resourcekiisa loo soo saari karaa, sideynu u samayn karnaa ila dhaqaalo. Dee gobolkana markaa way u wanaagsan tahay, Somalilandna arrinkaa ugu wanaagsan yahay. Taa haddaan kaga tago halkaas oon u soo noqdo qolooyinkan jaaliyadaha dibadda, in badan baynu ka hadalnay fadhi ku-dirirka ee qolalka ka hadlo. Maanta arrin horta mid ogaada, reer Somaliland, qolooyinkan dibadda ka hadlo oo qolalka ka doodo, muxuu ahaa, adduunku wuu soo xumaanayaa oo dee waxay noqonaysaa qof walbaba aakhirka inuu meeshiisii uu ku noqdo. Marka waxaa loo qaatay reer Somaliland inaad Somaliland hagaajisitaan ood Somaliland maalgeshi aad ku samaysaan. Waayo maanta waxaa ka dhacday arrin baa ka dhacday Minnesota, gobolkan Maraykanka ku yaalla, Soomaalidu ku badan tahay. Waxaa nin xag jira wuxuu ku dilay, muxuu ahaa, laba xildhibaan, gabadh xildhibaanad golaha, muxuu ahaa, stateka ah, iyada iyo ninkeeda gurigu ugu tegey wuu ku toogtay. Wuxuu kaloo toogtay nin xildhibaana iyo xaaskiisibuu isna dhaawacay. Afar qof buu halkaa laba kababuba kaga siiyey. Marka waxaa Maraykan oo kale tusaale ahaan waxaa badanayo cunsuriyaddii baa badanayso, nacaybkii baa badanayo, dadka immigrantska lama rabo. Yurub oo kale waad aragtaan waxa ka dhacayo. Marka dadka jaaliyadaha maxay u baahan yihiin? Waxa haya inay maaragtay dee qolooyinkan fadhi ku dirirka ee qolalka maaragtay reer hebel iyo reer hebel iyo ka dhammaan la. War aakhirka cid walba way saamaynaysaa. Kuwan maaragtay caqliga xunee nacasyada ah, aakhirka halkan lagu raagi maayo, way ku saamaynaysaa. Marka waxaa laguu qaatay, muwaadin, inaad waddankaaga aad maalgeshatid, waddankaaga aad hagaajisatid. Adduunku wuu isbedelayaa, adduunku sidan ma ahaanayo, qarbiga ku waari maysid. Marka waddankaaga inaad hagaajisatid ood wax gashatid, xitaa qarbiga haddaad joogaysid, lugna halkan ha kuu taal, lugna waddankii ha kuu taal, oo waddankii wax gasho. Waayo berri haddaad halkan ka qaxdid ood waddankaaga u qaxdid, waxaad u baahan tahay waxaad ku noolaatid. Marka waxaynu ognahay dagaaladan hadda socdo, Ilaahay naguma keena maanta, mataqaanaa aan ugu yeedho nimanka magacooda, waataa tidhahdeen magacyada ka daaya, dhagaxlayaasha aan ugu yeedho. Waad garanaysaan waxaan ka wada dhagaxlayaasha. Maanta digniin bay soo bixiyeen ay leeyihiin, mataqaanaa waxaan xidhaynaa gacanka Hormuus baanu xidhaynaa. Hadday xidhaan, inkastoo ay adag tahay say ku xidhaan oo iyagiiba ay saamaynayso, waayo halkaas saliidda ugu badan adduunka yaa marto. Hadday xidhaan oy ka dhabeeyaan, dee Somaliland waxaa soo gaarayo mataqaana adduunkoo dhan, laakiin gaar ahaan Bariga Africa, Horn of Africa, waxaa soo gaaraya cunuqabatayntaasi. Waxay noqonaysaa mid markiiba saamayso oo wax walba ay qaaliyoobaan, maciishadda la waayo yay noqonaysaa. Marka dadka Somaliland waxaan kula talinaynaa, waxba ka xumaan maayaane, haruurka iyo mataqaanaa cuntada aan xumaanin inay 6 bilood ilaa sanad ay dhigtaan guryahooda. Wax kastaa dhici kara. Waa dadka intay awooddo, inta awooddana dheeraad ay ku daraan si deriskooda hadday wax dhacaan ay wax uga siiyaan. Qolooyinkan qurbaha joogee lacagta dirayana, hadduu $100 diri jira, hadduu ku dari karo uu ku daro, ugu daro reerka oo u diro $50 ama $20 oo u yidhaa wax dhigta oo uu u sheego. Waa adduunku ma raba inaan idin cabsi geliyo, laakiin wax kastaba way dhici karaan. Waxaana ka wanaagsan intaanay wax dhicin proactive. Dadkeennu proactive ma aha, yacni ka hortag ma sameeyaan. Waxay sugaan uun markay wax dhacaan oo gidaarka dhabarka loo saaro, markaa unbaa la orortaa. Waa reactive dadkeennu, ma aha proactive. Dad wax ka hor preventive ma laha, ka hortegid ma laha. Laakiin adduunka waxaynu ognahay aynu isku raacsannahay inuu adduunku uu ku jiro maamul xumo ay ka jirto, oo meel walbaba maamul xumadaasi ay samaysay. Adduunka inuu crisis galay baynu ognahay, hoggaamin xumo. Adduunka niman baa ugu talagalay Dee adduunkan koonkan Ilaah baa maamulo, isagaa gacanta ku hayo oo tiisay noqonaysaa. Laakiin niman baa waxay ugu talagaleen kana baacmustaro dagaaladaa dhacayo, ka baacmustaro inay adduunka iyaga isi siiyey oo yidhaahdeen waxaanu ridaynaa dagaaladaasaanu wadaynaa. Waa mashruuciyay ka dhigteen adduunka, waxayna leeyihiin waaban burburinaynaaba. Qaar waxay aaminsan yihiin adduunka waxaa batay, 7 billion buu dadkiisu marayaa, si loo yareeyo waa inaynu dagaalla ridnaa oo populationka la yareeyaa. Yacni waa waxyaabahay aaminsan yihiin, waa waxyaabo khalada. Marka maxaa u yaalla weeyaan dowladda Somaliland? Maxaa u yaalla? Waxaan aragnaa dowladdan inay gebgablaynayso oy mataqaanaa mandate-kii la siiyey ay ka leexatay. Waxaa wararku ay nagu soo gaarayaan in ay caburin bilowday, inay dadka jeelasha ay ku xidho, ay torture garayso, torture ay bilowday. Arrinkaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha aan muuqan Jaamac Gabuush waa in la horgeeyaa. Odayaashu waa inay hor tagaan. Maanta waxaan arkaya guurtidaa hadlaysay. Guurtidu naftigeedu waa inay madaxweynaha la hadashaa oo la yidhaha kicinta dadka ay wadaan, waxay wadaan kicin dad bay wadaan. Waddankani uma baahno in dadkiisa la kiciyo, loo abtiriyo uma baahno. Wuxuu u baahan yahay inay dowladdu mandate-ka la siiyey intay localka ka baxdo ay dadkan u shaqa tagto, waayo halkaa iyadu ay ka shaqaysanayso inay joojiso. Waxaan maanta maqlayay inay mataqaanaa u diyaargaroobayaan shirka Etoobiya ay tegayaan. Shirkaa keliya ma aha, waa inay wafdi u dirtaa Maraykanka. Adduunku wax walba wuu isbedeli karaa. Wax meel kuu taagnaanayaa maanta ma jiro. Si degdegayna adduunku wax isku beddelayaan. Marka dowladda mar horena waa loo sheegay, waana lagula teliyey, arrimaha localka ha ka baxdo. Ta kale, mataqaanaa dowladdani waa inay iska qabataa iyadaa ku shaqaysatoo ku timid koofiyad baclayaashan, waa inay iska qabataa. Waxaa batay koofiyad baclayaasha hadda, hawlbayba shaqayba ka dhigteenba. Waxaad arkaysaa mid ka hadlayo gobolka, gobol ka hadlayo, mid bariga ka hadlayo, mid southka ka hadlayo, mid galbeed ka hadlayo. War nimankani ma dowladdiba? Ma iyagu ma dowladdiba yayin? Dadku iyaga may dooran. Madaxweynaha ha loo sheegoo la yidhaah, war bal nimankan aamusi, dowladdu ma aha nimankan. Haddaad isla socoteen, wakhtigii doorashada way dhammaatay. Ingiriiska markuu Maraykanka uu qabsanayee u yimid, sidaasoo kalea waxaa ku noolaa qabaa'ilaad Hindiya baa ku noolay. Markaasuu ku wareeray. Markuu qabaa'ilkii ninkii Ingiriiska ah u yimid Hindidii, yaa wuxuu mid walba wuxuu yidhaha, waxaan ahay Chief Cherokee, adiguna Chief Cree baan ahay, adiguna Suldaan Hebel. De waa kii halayska soo saaray, "Too many chiefs, not enough Indians." Yacni innaga hadda waxaa ina haysta problemkii oo kale, suldaamo sicir barar ciidda ka batay, dad ay matelayaana la garanayn. Waxay noqdeen waxay ku shaqaystaan. Guurti buu waddanku leeyahay. Guurtidu naftigeeda maanta way hadlayeen, waa arrin aan ku bogaadinayo. Iyaga naftigooda nimankan waa inay la xisaabtamaan oo waddanka ka qabtaan, waayo dawlad buu waddanku leeyahay. Dawlad dawlad ku hoos nool looma baahno. Marka nimankan cuqaasha sheeganayo waddanka waa in laga qabtaa. Waxaa kaloo waddanku u baahan yahay in laga qabtaa nimankan ictisaamka. Maanta waxaan arkayay nin masaajid intuu ka dhex hadlay yidhi ha la weeraro Qadanqaran. Bal ninka wadaadka sheeganayo ama ictisaamka ee odhanaya Qadanqaran ha la weeraro, xaguu ku socdaa ninkaasi? War waddanku dawlad buu leeyahay. Haddaad Qadanqaran aad ka qabto dacwad, dee dawladda orodoo ka dacwow, laakiin ha odhanin intaad soo kicisid dad weerara qof citizen muwaadin ah, xaq uma lihid. Waa ictisaamka. Ictisaamkana waddanka waa in laga qabtaa, dawladdu ay ka qabata.
Dee armuu u jeeda dawladdu way qaban weyday.
Dee isaga yaa sharci u siiyey? Maasha Allah, sharci yaa u siiyey inuu qof muwaadina qalad kastuu galo inuu intuu masaajid ka hadlo uu yidhaah ha la weeraro? Dawladdii meeday? Waddankan dawlad maanu lahayn?
Dee armuu inoo fadwoodo, diinta ka fadwooday, yacni sharciyad.
Kama fadwoon karo wax ictisaama iyo wax wadaada, wax fadwoon karaa ma jiro. Waddankani sharcigiisa waa in la hagaajiyaa. Haddii jay laga cabanayo, dee maxkamadda ha la tago, ha laysoo dacweeyo.
Oo wadaadkaa Fariid buuba ahaa qadan ku dhiiraday, wadaad fariiduuba ahaa baan anigu leeyahay.
Laakiin maaha. Anigu waxaan arkaa, anu qadan ma taageerayo, laakiin wuu khaldan yahay, wuu khaldan yahay. Waayo hadduu qadan dacwad uu ka qabo Qadan Qaran, waa inuu stationka tagaa, uu dacweeyaa. Laakiin ma aha intuu masaajidka ka hadlo inuu yidhaah ha la weeraro. Arrinkaasi waxaan u arkaa inay tahay Sharci darro.
Shacabka ha weerara buu leeyahay.
Dawlad baa waddanku uu leeyahay.
Dee sidaasuu isaga u jeedaa. Marka nimankan ictisaamka horta waddankan ma aaminsano. Anigu waxaan aaminsanahay in waddanka laga qabto oo la ururiyo gebigoodaba. Reerahan ay ku dhumanayaanna waa reer walboo dabada ha gelinin. Nimankan waxba kuuma aha, waa cadow. Soo saara, dabada ha gelinin, idinkaa dabada gelinaye. Reer walbow kiina soo saara oo qabta. Marka dowladda waxaanu ku eedaynaynaa waddankani iyagaa rangaray, iyagaa loo doortay. Waddankanna ha ka daayaan hoosaasinta, hoosaasin bay wadaan. Waayo waddankani waxaan kaloo maanta warka ka arkay Caateeyo oo marayo, kii wasiirka gaashaandhigga ahaan jira oo marayo, muxuu ahaa, Ceel Sheekh iyo dee Caateeyo wuxuu u shaqeeyaa Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyaa. Dowladdii maaday? Maaday dowladdii waddankan loo doortay? Ninka Ismaaciil Cumar Geelle ma taqaanaa xeebaha iyaga u sahminayo muxuu yahay? Waa tan la leeyahay galbeedka ciidan buu Ismaaciil Cumar Geelle soo geliyey iyo niman politician. Dowladdii meeday? Ma idinkaa waxaan raalli ka ah? Waddankan idinkaa laydiin doortee, ma raalli baad ka tihiin sidan, mise waxaad waddaan hoosaasin baad waddaan? Kala caddeeya. Waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweynaha aan la araga Jaamac Gabuush. Arrinkani ma shaqaynayo. Dadkana ha laga daayo dadka la xidhxidhayo ee dowladdu ay caburinayso, reeraha ay mataqaanaa ay doonayso inay kiciso, waa khalad. Ee powerka dowladda loo isticmaalaya sida khaladka ah waa arrin khaldan. Dowladdu arrinkaa ha ka noqoto, ha noqoto mid dadkeeda u shaqaynayso. Waxaad tihiin servant baad tihiin. Waxaa laydiin soo doortay inaad dadka u shaqaysaan, laydinma soo dooran inaad ka shaqaysataan. Laakiin xaalkiinni waxaad ka dhigteen inaad ka shaqaysataan. Haa, maalinku taajir arrinkaa looma baahno. Meel xasaasiyuu marayaa adduunku. Somaliland waxay u baahan tahay dowladdu inay policy la timaaddo iyo strategy ay waddankan ay ku hoggaaminayso waa inay la timaaddo. Gebgeb gebgeb geb looma baahno aad gebgeblaysaan. Waa inaad ma aragtay aad dadka waddanka u dhashee khubarada ah aad la taliyaal ka dhigataan. Haddiina waddanka ka heli karinna, dee dibadda ka keensada. Dibadda waa inaad ka keensataan ood soo hire garaysaan. Ta kale, dowladda Somaliland ma aha inay halkan iska fadhido. Dowladda Somaliland waa inay ka faa'iidaysataa dagaal markuu dhacayo jaanisyaa furma, fursadaha furmayo waa inay ka faa'iidaysaa. Dagaalkan hadda dhacayo muxuu Bariga Dhexe ka dhacayo, maxay tahay fursadaha ka furmay? Fursadaha ka furmay waxaa weeyaan, waxaynu aragnaa dowladihii Khaliijka ahaa inay dushooda ay diyaaradaha iyo missileku ay marayaan oo ay waxba ka qaban karin, qaarkood isku dayaan inay soo ridaan, oo dowladahaasi ay cabsi weyn la soo deristay. Laakiin haddaad u tagtaan Kuwait, haddaad u tagtaan Baxrayn, haddaad u tagtaan Cumaan, dowladahaasoo dhan ee baqaya haddaad u tagtaan oo tidhaahdaan waxaanu idiin haynaa inaynu alliance noqonno, waxaanu idiin haynaa inaan ma aragtay aan wax wada qabsanno, dhaqaale iyo military, maanta way ku oggolaanayaan. Waayo iyagii baa naf haysaa. Miiska wax u dhig, wax u offer garee, dhaka kala keen, wax curi. Somaliland dhibaatada haysata waxaa weeyaan maalin walba waxaa imanaya siyaasad saaqida oo waxba curin karin, dhaka kale keeni karin, oo eegaya un 500 ee milyan maxaan wax ka cunaa, xageen ka galaa. Laakiin dhaka kale keen, innovation baa adduunka la isku dhaafay. Dagaalada socdana waad aragtaan, laguma dagaalamayo askar iska hor imanaysaa ma jirto. Waa technology waxa socda. Wax walbaba innagu sidaa u arkina dushayadii marayaan, dushayadii yaa lagu dagaalamaya marayaan. Maxaad adiga maanta hadduu kugu soo khaldamo missile xaggaa loo ridaya, hadduu kugu soo khaldamo, Ilaahayba naguma keenee, maxaad iskaga qaban kartaa? Ma iska difaaci kartaa? Waa maya. Xaqiiqda waa in loo hadlo. Marka dowladda Somaliland, ma difaaci kartaan Somaliland? Waa maya. Technologyga aad ku difaaci lahaydeen ma haysaan? Waa maya. Taiwan iyo Maraykan ma la hadashaan? Waa maya. Maxaad ku mashquulsan tihiin? Maxaan cunnaa? Marka waa dhibaata. Marka arrinku wuxuu ku soo noqonayaa shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay dantiinna garta, idinka isku tashada. Midnimaduna waa midda ugu muhiimsan. Yaan jamba laydiin tuurin, yaan wax laydinku soo riixin dhinaciinna.
Yaan mashaariic laydiin keenin, yaan idinka laysku kiin xoqin. Danta guud fahma, eega the big pictureka, eega pictureka weyn, maxaa socda. Big pictureka waa inaad eegtaa, danta guud waa inaad eegtaa, maxaa socda. Waa inaan adiga lagu isticmaalin, adiga waa inaan lagu kicin. Ninka awrka kugu kacsanaya waa inaad iska eegtaa, mashruucan u wata muxuu yahay, muxuu aniga ii hirgelinaya. Yaan walaalkaa lagugu dirin. Ta kale, adigu haddaad wanaagsan tahay, maxaa walaalkaa lagaaga kaxaysanaya? Su-aashaa reer Somaliland oo aan idin weydiiyo: haddaad adigu wanaagsan tahay, walaalkaa uu kaa dudo, maxaa walaalkaa lagaaga kaxaysanaya? Caqligiinna waa inuu shaqeeyaa. Waxba yaan hadalka idinku badanin. Reer Somaliland waxaan leeyahay, wakhtigu wuu adag yahay. Wakhtigan hadda la joogaa adduunku meel crisis uu marayaa, waxaana lagaga bixi karnaa duubni.
Malaa maasha Allah, waa yaro mashquulsan tahay. Waxaan doonayaa inaan ku daro uun.
Qaata.
Haas kuna kusoo socdo.
Inantaa Uma Ilyaasna mabay hadlin say iyo Dhimbiil, labadaana waynanu siinaa, iyo Xogaal, saddexdaa horta waynanu siinaa.
Anaa soo gelaya. Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u jecelahay un aan iska soo koobo oo dhowr meelood un yar dul istaago. Intii ugu muhiimsanaa horta waxaa dee rag groupkii hore kasoo wada hadlay, ninka Jay iyo ninkii injineerka. Laakiin waxaad moodaa innaga markaan guud ahaan eegayno Somaliland in horta wax badan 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 inaga qaldan yihiin. Ma garan karayo anigu dee si intay dadku intay fadhiistaan baa la showlaya maxaa naga maqan, laakiin waxaan u malaynayaa in su-aashaas isma weydiinba oo arrinkaasi dee dadku ay wax kale isweydiiyaan. Sababtuna waxa weeye, waxaan arkayay maanta dee jaraa'ido fara badan oo ka hadlaya arrimahan Somaliland meeshay ku taalo, geopolitics waxay yidhahdaan, sidii rag hore ka dhawaajiyeen podcastiyaan arkay. Marka waxa weeye arrinka meesha ku jira waxa weeye dee Imaaraadka baan arkay iyagoona saaka maanta ka hadlaya. Ma arrinka meesha ku jira waxa weeye dowladdeenu waxaan oo dhan way arkaysaa, laakiin de ma garanay, ma garash la'aan baa yar jirtaan u malaynaya, ma garan karaya. Waayo muhiimku waxa weeye marka waxyaabahaasoo kale ay jiraan waa laga faa'iidaysta waxaasoo kale, because of maaha inuu madaxweynuhu yidhahdo anaa meel tegaya deedna aniga lagu soo daba faylo. Laakiin arrimaha noocaas oo kale waxa weeye in dad waftiya la oo dee siyaasiyiin la qiimeeyo ama la saaro, la tiriyo, la yidhahdo adigu wadanka aad, adna wadan hebel aad, adna wadan hebel aad, warqadahan uu leeyahay waan u diray. Muhiimaddu waxa weeye in dadka sidaa loogu tago, deedna sida uu sheegaya wax loo ofargareeyo, dadka ragga qaar ay ka hadleen, wax loo ofargareeyo ama wax loo ballan qaado, deedna lagu soo jiito dadka sidaa. Marka waxa weeye especially weliba marka laga hadlayo iminka reer galbeedku aad iyo aad waxay meesha waxaas Somaliland ay diiradda ugu hayaan si aan macquul ahayn, especially hadduu dagaal dhaco, geopolitics waa meesha ugu muhiimsan weeye meeshaasi. Laakiin innagii baan dhaqdhaqaaqaynba, innagii baan wax dhaqaaqayn ugu jirin. Waayo macquulka anigu ilaa iminka waxyaabahan la yaabanay waxaa ka mid ah meel 30 sano mise 34 sano iyo xitaa haddii kuwa yidhaahda waan go'nay, haddii yidhahdaan xitaa dowladun baa aqoonsataa, haddii kuwa iyana la wada aqoonsanba, adduunka iyana wada aqoonsanba, laakiin dowlad iyo laba iyo saddex baa aqoonsada. Marka anigu waxaan leeyahay wax badan baa inaga qaldan, wax badan waxay qaldan garan maayo. Waayo dee Suudaan inaga dambaysa nagu dul qaadatay, waxa weeye maxay ahayday, Kosovo inaga dambeysaba ayaa ad arkaysa iyaduna halkay sii socoto. Yani adduunyadan oo dhan markaad eegto waxa weeye inagu maalinna waxba maynaan tuurin, inagu gamcuhun baa inoo laaban, waxaan odhanaynaa ictiraafkaas ka imanayaa mise dadkan saas lagu aqoonsanaya mise qaabkaas uu imanaya. Anu maan fahmintaa, laakiin waa su-aal imika u baahan inaynu magaranaysaa dee bal weydiino siyaasiyiinteena maxaa inaga qaldan. Waayo cidunbaa soo istaagi lahayd odhan lahayd haye waan dee taaganaya haddaynu iibinayno inaga siyaasaddeena arrimaha dibadda. Taasaan kaga baxayaa. Arrin kaloo aad ka yar hadasheen baa jiro oo aan Burco inuu ahaa iyo gobolka Togdheer. Intaan waxba loo qaban, muhiimadda ugu horeysa ee meesha ka jirta waxa weeye gobolka waxbaa saaranba distribution area, yani meesh meel hay'adaha iyo waxay istegi karayaan maaha. Anigu waxaan qabaaba intaan wax kale horta laga hadalba, horta intay isu tagaan reer Burco way kala farfadhidaan. Waan ogahay Burco qaabkay u egyihiin.